Idinka ilaa annaga Cumar Maxamuud kale haddaan nahay, idinkaana wadan jire oo ciidan idin ahayn, idinka iyo Dhulbahante abaalka aad isku leedihiin baan rabaa inaan idin dareensiiyo, hadalkaygaa gaarsiiya. Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariiste, nin reer Mahad uu ahaa. Boosaaso maalintii laga soo saaray, Garowa laga qabsaday, Gaalkacyana la tegey, qabiiladaas Harti oo dhan buu isugu yeeray. Nimanka ka soo saaray ee hormuudka u ahaa niman Cismaan Maxamuud ahaayeen, Maxamuud Saleebaana, ilaa Garowa qabsaday. Ciise Maxamuud oo dad noogu xigay dhexda fadhiyey waa kala barmeen maalintaas. Abakor Ciise waxay raaceen Cabdullaahi Yuusuf, Muuse Ciisena waxay raaceen Jaamac Aljaamac. Intay saa u kala dareen, warna kala raaciye, labadaasa Ciise u qaybsamaa, warna kala raaciye dhehe, haddaan na kala celin karin labada reer, na kala raaciye. Reer Bari oo dhan intooda badan waxay la socdeen ninka la yihahdo Jaamac Aljaamac iyo raggiisi bay la socdeen. Waa la kala marmay. Markii Ciise la kala raacay, reer Bari oo dhan waxay raaceen nimankii la odhan jiray Islaan Maxamuud. Cabdullaahi inta fakeray oo calculator qaatay buu wuxuu ogaaday in reerku isla ekaan lahaaye, waxa la isdheer yahay maanta oo asaga la dheer yahay inay tahay reer Bari. Reer Bari oo dhan ay la socdaan nimankaas. Fariin buu wuxuu u diray Dhulbahanta iyo reer Biciidyaha orobeentayba: ciidan baan idinkaga baahnay. Garaad kastoo Dhulbahantaa intaasoo boqol buu ku qoray, isin kastoo reer Bicidyahana intoo kale ku qoray. Waatuu ku dagaalgalay. Waa isla ekeen awa annaga iyo Cismaan Maxamuud. Waxaa lagu kala adkaaday ee Cismaan Maxamuud looga adkaaday waxay ahayd reer Bicidyahan iyo Dhulbahanta. Dhulbahanta maalinta waa ku raacaye, maanta buu hiilkaaga baahan yahay reer Mahadow oo nagu hogaami. Adugu hadalka kama sinaystaan, waa caddeeyaa kelmadahayga. Reer Mahadow, maanta markaas sidaa leeyahay, raggii rag ahaa ee ila jiilka ahaa ee wax fahmayey hadday tiknikada iyo baabuurta saaran yihiin, sidaa uma hadleen, si ka duwan baa u hadli lahaa. Wax dhaqaaqa kaliyaan dhihi lahaa, iyagaa dhaqaaqi lahaa. Laakiin waxaan dareensanahay dhalinyaro naga dambeysay inay haddii ala kuraya tiknikada hadda saaran tahay, raggii wax dhintay iyo wax beeshina inay yihiin. Luuqadda noocaasaana wax lagu fahansiin karaa. Reer Mahadow, waxaan idin leeyahay, Garaad Jaamacow, reer Mahad u tag, sidaan kuu sheegayna dheh, waa tol hiil iyo hooba leh. Cumar Maxamuudna kuu dareerin kara. Cumar Maxamuud meesha reer Mahad u dhaqaaqay u dhaqaaqa. Reer Mahadow, nagu hogaamiye oo hana ceebaynina maanta. Waxaan tignika halkaa taalla oo meel aan ku neefila'nahay maanta Puntland marka la yihahdo ama Harti marka la yihahdo, reerka ugu tiknikada iyo hubka badan baan nahay. In maanta Laascaanoo tolkeen dhooban yahay, in maanta macnaha wiilal haddii alla kuu roo yahay dadaan u dhalanoo Al-Shabaab iyo SNM ku xasuuqaysa shacabkeena, sharaf iyo karaamo midna nooma ahay. Qoodhin iyo xeradin iyo xiintiin idinkaa hormuud noo ahaan jiray, na hogaamiya oo naga kaxeeya meesha. Taasna taasaan leeyahay. Sidoo kale garaad ama garaado, sidaan idiin sheegay, mid kasta yuusan buul inta fadhiisto fiidyow duubine, inta dhaqaaqdaan maanta qabiil kasta hor dhigta oo waxaad tidhahdaan: "War niman yahow, na kaxeeya oo maanta noo hiiliya." Ninkii maalintaa hiilkaaga harana meel ku qorta, ninkii kugu raacana meel ku qorta, laakiin mid iga hooya. Puntland baa dal difaacaysa, Siciid Deni baa dareenkaa leh, ha ka sugi. Taasna taasaan leeyahay. Asad Cismaan Cabdullaahi, Asad Diyaano, waxaan arkaya isagoo xalay le dalka ha la xoreeyay iyo Daniyow ciidankaa beri usoo wada xagga soo. Asadow, labaan ku leeyahay, laba kelmaan ku leeyahay. Waxa bari ciidan lagu soo daabulayo cadow adigay kugu arkaa. Denina maanta wax ciidan hayay xagga wuxuu u geeyey, aduu cadow kugu arkaa. Mid baan kuu sheegaya, in adeerow oo in adeerow oo in adeerow, magacna maanta waxaa kuu ah, sharafna kuu ah, karaamana kuu ah, kursi Puntland haddii lagaaga qorayna aysan ku seegayn. Maanta tolkaas soo garab istaag oo ninkaa cadowga kuu qaba cafaya masaabaxa dhe, cadow anuu iima tihide, adiga bari oga soo tag oo furinta soo gal, furinta soo gal. Asaga iyo islaamaha iyo carruurtana isaga soo tag. Deni iyo islaamaha iyo carruurta isaga soo tag. Tiknikadan geedi caana geedi subagla lagu hayo iyo carruurta iyo naagaha oga soo tag. Naagaha iyo carruurta ama ka yeerayn sanduuqan timirta iyo caanuhu ku jiraan ee khiyaaligaa isaga soo tag. Sidaa markaan ku leeyahay, waxaan wallaahi tolli baan kuula hadlayaa, kaagana magac roon. Cid aqbalaysana ma jiro sanduuq buuxo ee waraaqa ku jiraan, cid aqbalaysa male. Adigana sumcad iyo magac kuu ah.
Tolkaana hiil ugu filan, annagana karaamo noogu filan, Puntlandna magac ugu filan, adiga Asadana iyo reerkaa ka dhalatayba magac ugu filan. Sidaa markaan leeyahay, nin bahadiraata Ismaan Axmuud meesha ukaxaysa ukaxaysmaa, si kale waa kula hadlaya, si kale oo ka duwan sidii horena waa kula hadlaya, sida aan reer Mahad oola hadlaan kula hadlaya. Bahdir baata oo boqorkii baata oo adiga Ibrahim waasaag fadhida oo dad reerkii Maxamuud Saleebaan meel u kaxayn jiray baata. In adeerow maanta hoosu guurka Deni naga dhaqo, in adeerna soo jiheeyo halkaa inta kasoo dhaqaaqid waxaad ciidan iyo cuud haysatid, ina adeerto ka raqimow. War fariinteeda iga gaarsiiye. Ilaahu daacad maugu sheeg, Ilaahu dareenkayga mala wadaag, Ilaahow runtu waa fiican tahay ma taabsiiye. Asadow, magac maanta kaas kugu dhowi. Dani waa ka faa'iidaysan waaye iyo Axmed Karaashba waa ka faa'iidaysan waaye. Muuse Biixi waa Muuse, waxa uu dadka u laynaya oo qalalaasaha u samaynaya labadii sano ugu darsaday iyo kacdoonka iyo kayrada Hargeysa ka yeeraysa ayuu rabaa inuu dadka ku jiheeyo oo Isaaq dhaho Harti baa igu soo duulay, taasuu Dhulbahanto u laynaya. Axmed Karaash iyo Deni waa garan waayeen inay laftigoodu xataa ku darsi ku helaan, inay inta soo duulaan Laas Caano xoreynayna dhahaan. Ilaahay waa ku guulayn karaa hadday daacad u diradhaan, Ilahay waa ku guulayn karaa inay inta soo duulaan xabad ka ridaan. Maanta hadduu Laas Caano Dani qabto, qoodhiin iyo xeradan iyo xiintan miyaa 5 sagaal 5 10 sanoo dambe xataa haysa miyaan la dheheen. Ilaahay dareenkaa ma siin. Waa nin candhe xeerinaya, nin candhe xeerinaya ciid kuu dhicinaya, nin candhe xeerinaya candhada wiilkiisa ogala qiimo badan. Shalaad iin sheeg, nin candhe xeerinayahay adeer ciid kuu dhicin mahayo, aqligeedna male, dadnimadeedna male. Waxa halkaa 7 10-ka gaari iyo 20-ka gaari hadba 5 saac habeennimo leerka lagu shidayaana waxa weeye waa hoos soconnaa, waa hoos soconnaa. Falleer yaala, falleer yaalaha ciidanka la fariisiiyey. Axmed Karaashoo xalay lahaa waa soo gudbaya, subaxii baan leerka soo shidanaya, wax allaala waxaan hayana gurigiisu ku qayilayaa maanta. Awalba habrihii shalay dhagaxa tuurayey ayaa lagala gabanayey oo lalahaa haddii Alla kuu ron yahay yaysan nagu sii kicin, ciidan ku mashquuliya. Ciidankaas waa ku mashquulin. Shacabka reer Puntland waa u sheegaya, haddaad la xisaabtami lahaydeen, haddaad dhagax la dhici lahaydeen, haddaad muraayada la dhici lahaydeen, ciidankii falle ilaa xalay ma haysaa meel kasoo gudbeen Garow ayagoo la kasoo. Hadda waxaa la ii sheegay fallayr inay fadhiyaan. Anaa saraakiisha afkay kula hadlo, fallayr baakin baa la galay oo lagu hilba qalanaya. Taasaan leeyahay. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeli Suldaan Sida Cabdisalaam waxaan leeyahay ka kac meesha. Boqor Burhaan waxaan leeyahay, boqor ka kac meesha, ka kac meesha oo wax kalaba yeelkoodi, wax kalaba yeelkoodi. Bahdirir ciidankeeda soo dah. Islaan Ciise waxaan leeyahay, Islaan meesha ka kac, yaa media ay taaganta. Islaan Ciise fariinteeda gaarsiiye, nin awoodana waata, ka kac meesha oo waxaad haysid waxa ciidan ah oo Ciise Maxamuud maanta soo dur. Islaan Bashiir waxaan leeyahay, Islaan Cabdulla hadduu joogi lahaa maanta, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilahay u naxariistay, fariin maanta looma direen, lamana dareensiiyeen. Ciidankii Buuhoodle asaga kasoo dhaqaaqi lahaa. Islaan Laascaana islaankeedii baata, dareenka la qaybso, hubka iyo ragga Cumar Maxamuud ayaad haysid soo fasax. Intaasaan idin leeyahay, guul baan rajaynayaa. Shacabka waxaan leeyahay isdhiibinina, hubkiina qaata, sidaa idiin sheegay, guryaha fuula, halkaa ka toogta wixii aad aragtaan. Way isbedelaysaa bahashu, way isbedelaysaa. Waxay isku bedel dhan qabiil in lagu gala maahe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna Puntland ha ka suginina xorayn. Puntlandta Axmed Karaash iyo Deni labadaa horgal ay fadhiyaan ha ka suginina. Muuse Biixi baa madaxweyne ka ah, sida Xamar ina gee Ismaaciil Horor, Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha uga yahay baa Muuse Biixi Garowe uga yahay madaxweyne. Ha ka suginina marka inuu idiin xoreeyo. Gabadha haddii ala kuuraya wiilka ina Dani qabo baa lagu waardiyeeyaa baan ku yidhi, oo haddii ala kuurayo aqalgeeda ka shaqeeyaa, oo haddii ala ku marka niman yahow yaan aqliga lasaga ciyaarin. Fallayryaala iyo inta udhaxaysa garac lagu dhal iyo inta udhaxaysa haddii ala kuurayo yoocada baabuurta boorka karinaysa ha isku hadlaynina. Shacabka waxaan leeyahay dhiidhiya, ha isdhiibinina, no, don't give up. Sidii halkaa oga haya haddii alla kuu roon yahay Ciidamo beeleed ilaa ay idin imaanayaan halkaa uga haya. Yaana niyad jabi, nasrigu waa soo dhowya, guushuna waa dhowda. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.